Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan rabaa runtii maanta inaan ugu mahadceliyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, ugu horeeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada. Runtii sida ay maaragta sharafta lahayd degmooyinka ugu ansixiyeen degmadii Gamboole. Aan runtii waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo. Runtii degmooyinka aad ay muhiim u yihiin deegaankeena, maadaama 30kii sano aynan helin degmooyin maaragtay runtii ay helaan xaq u yeeshaan, oo waqtigii horena ayna xaq u helin oo ayna doonanin ama si u noqotay. Marka waxaan uga mahadcelinayaa in ay runtii ay degmadaas noo ansixiyeen. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya. Weliba waxaan ku boorinayaa maaragtay madaxda Hirshabeelle, madaxweynaha ugu horeeyo, inay degmooyinka aad iyo aad loo maaragtay loo suubiyo si horumar iyo deegaankeena ugu gaaro. Horumarkana wuxuu ku xiran yahay degmooyinka markaasay xuquuq yeelanayaan. Xuquuqdan waxaa ka dhalanayso horumarinta bulshada, isbitaalada, caafimaadka, iskuulada, jidadka iyo bulshadii oo maaragtay dowladnimada wax ka fahanto oo maaragtay horumar ka gaarto. Waxaan kaloo rabaa inaan ku dhiiriyo inaa Hirshabeelle qeybaha hadda phase one-ka la xoreeyey ee Hirshabeelle ay Hiiraan ka mid tahay, Shabeellada Dhexe ka mid tahay. Waxaan u rajeynayaa abaabulka hadda socdana inuu dhiiro galo oo hore u socdo oo maaragtay runtii aan ku guuleysan inaan qoraxsin Hiiraan iyo maaragtay galbeedka Shabeellada Dhexe qeybaha aan ka degna, asagana sidoo kale in la xoreeyo. Abaabulkeedana waqti badan aan ku jirnay. Waxaan uga mahadcelinayaa qof walba oo howshaas gacan ka geystay oo hadda gacanta ku haayo. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaan anagana phase two qeybteeda labaad inaan ka qayb geli doono, dhulkeenana xoreysan doono. Waqtiga dhulka la xoreynaya la joogaa. Waana u mahadcelinayaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulka intaba iyo guddoomiyaasha wax ka qabtay sida Cali Jeete, iyo aadaan ugu mahadcelinayaa qof walba isxilqaamay, guddoomiye Makaraan, Meyre Makaraan sidoo kale, iyo dhalinyarada iyo ciidamada xoogga dalka iyo qof walbo iyo ururka haweenka, qof walbo wax ka qabta aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa.